Donald Trump baan farriin u dirayaa. Please, haddaad Ingiriiska taqaana, waxaan doonaya iga gaadhsiiso. Please ku dhiiro ictiraafka iyaga, please ku dhiiro.
Aqoonsigii Somaliland oo war kusoo kordhay, reer Somaliland oo leh rajadeenu 100% waaye, iyo ninkan oo lagu magacaabo Herman oo ah nin cadaan ah oo sheegay in aqoonsiga Somaliland dhul iyo cirba inuu ka raadi doono. Ninkaasi ammaanayaan, waa kana xitaa heese waxay soo saarayaan oo mataqaanaa geesinimo ay u muujinayaan macnaha. Haddaba daawade, 2025-ka anagoo ku jirno, 26-ka soo geli rabto, macquul ma tahay in Somaliland xilligan in la aqoonsado?
Somaliland ictiraafkii ayaad mooddaa isagoo aayar iska jaqabsanaya inuu u soo galay.
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane, bal fikirka ilna wadaag. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa aqoonsiga Somaliland maxaa kusoo kordhay, xagee ayuu samarayaa. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa dhawaan sheegay in teeramka hadda uu joogo dhexdeeda in la aqoonsan doono Somaliland. Dadka Somaliland waa kuwaana ayagoo leh Trumpow na aqoonso iyo wax lamid a. Haddaba reer Somaliland waxay aad iyo aad u ammaanayaan nin cadaan loo magacaabo Herman. Ninkan waa nin cadaan ah, baarlaman oo ka tirsanaa jira, hadda xil ma hayo. Wuxuu ku dhaartay ninkan in wax kasta oo dhaco in Somaliland uu aqoonsi u raadi doono. Reer Somaliland dhan ninkan madaxa u saareen, heesihii Soomaalida lagu ammaanayaa.
Aqoonyahan dhammaystiran cilmiga daadshay.
Haddaba Somaliland hadda maxaa bedelay rajadooda? Markii hore aqoonsi maysan rajaynin, waxyaaba badanaa bedelay. Hadalkii Trump dhibaan uu sheegay uu lahaa waa fiirinaynaa, Ciro oo habeenii maalin beesha caalamka wacaayo oo halan la aqoonsado, isbedelo waaweyn oo Ciro uu sheegay inuu sameeyo. Shalay xataa booqashuu tegay ayadoo haweenuu wareegay xalayto, taasoo dadka caalamka wuxuu ku tusinayaa in Somaliland nabad ay taalo. Fiiri.
Laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka, 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhowaynaya madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa haddaanu gobolka Saaxna lahay waanaanu.
Somaliland marka aqoonsigeeda maalmahan wax baa kasoo carfaayo. Yani ani markuu dhahayo waa la aqoonsan rabaa iyo mala aqoonsan, labadaba ma ogi, laakiin warka ugu weyn magaalada ku jiro maalmahan waa aqoonsiga Somaliland, wax kaleeto kama dhacaan. Ayagana waxay leeyihin rajadeenu waa 100%. Haddaba Somaliland xilligan marka 2025 aan ku jirno oo 26 dhalan rabto, macquul ma tahay wax ay weysay xilligii ee go-do ilaa hadda inay hadda hesho? Maxaase lagu sababay karaa inay hadda hesho? Hal qodob ku ammaan, amni ku ammaan, amba xuduuda ku ammaan inay soo wada celisay xuduudaha ay sheegato, waxyaabo lagu aqoonsan kara ma jiraan. Ninka cadaanka waa arkeyna, ninkan lagu magacaabo Herman dhaarow ku maray, wuxuu leeyahay waa dhaartay Somaliland anihay aamina, anaa aqoonsi meel idin gelgelayo. Waa arkeena ila daawada iminka aqoonsiga Somaliland xaguu marayaa, wadooyinka ay Somaliland isticmaali karto u fududeyn kara, iyo safarka Ciro uu ku tusinaya dadka caalamka in Somaliland amni ay tahay. Ila daawada markaa dhamaystiin, daawada qaybta watiga muuqaalkan. See u aragtaa Somaliland in sanadkan la aqoonsado?
Somaliland ictiraafkii ayaad mooddaa isagoo aayar iska jaqabsanaya inuu u soo galay. Telefishinka weyn oo ka mida telefishinada waaweyn ee waddanka Jarmalka ayaa daabacay 34 sannadood Somaliland waxa ay halgan ugu jirtay inay aqoonsi calamiya ay ka hesho beesha caalamka, islamarkaana ay Soomaaliya kala hadaafaan. Waayahay, warbixinta iyadoo sii socota waxay leedahay Trump ayaa noqon kara ka isagu riyadaa muddada dheer soo taagnayd rumayn kara. Dealmaker ayaa markaasi loogu magac daray. Dealmaker haddii aynu ku noqonnona waxay noqonaysaa erey qeexitaan markaasi lagu qeexo dadka kartida leh ama markaasi dhanka ganacsiga iyo waxaa loo adeegsadaa siyaasadda, go'aankuna markaasi kama dambaysta ah iyo arrimaha waaweyn ee mustaqbalka ee markaasi istaraatiijiyadda ah ay ka go'aan. Intaasi waxay ku sii dareen waddankani ma noqon karaa ka isagu markaasi loo raro dadka reer Falastiin? Waxaana warbixintu iyadoo sii socota ay leedahay maalmahan dhaqdhaqaaq weyn ayaa laga dareemayey magaalada Hargeysa oo markaasi diblomaasiyadeed. Arrimaha inta badanna waxa ay ka dhacayeen albaabada xidhan markaasi dabadooda oo aan saxaafadda lala wadaagaynin. Doorashooyinkii iyo taariikhdii markaasi waddankaasu soo maray iyo doorashooyinkii markaasi ugu dambeeyey ayaa uu si weyn wargeyskani ama markaasi telefishinkani Uu uga faalloonayaa, laakiin anigu qodobada ugu hordhacaahun baan idiin kor maraya iyo muhiimadda inta ay leedahay ee warbixinta kama geyoonayno. Mar kale ayaan soo gelin doonaa iyada oo markaasi aynu akhrin doonnee. Waayahay, wasiirka arrimaha debadda ayay sheegeen ee waddankaasi inuu u boqoolay waddanka Maraykanka, isagoo u sii gogol xaadhaya madaxweynaha markaasi cusub ee waddankaas shacabkiisu ay soo doorteen, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markaasi u sii gogol xaadhayay in halkaasi uu u safri doono. Warbixinta qodobada ugu muhiimsan aynu ku sii soconnee. Telefishinka ayaa daabacay maxaa Trump doonaya. Trump waxa ay sheegeen in laba dhibaato ay haystaan. Dhibaatada koowaad ay tahay taa Badda Cas ka haysata, isla markaana marin muhiim u ah markaasi ganacsiga iyo gaadiidka iyo isu socodka. Ta labaadna ay tahay taa Falastiiniyiinta ay doonayaan inay markaasi halkaasi kaga barakiciyaan oo markaasi waddan kale oo qaata ay u helaan. Waayahay, Somaliland waxa ay sheegeen in ay iska diidday markaasi in qaxoontiga reer Falastiin la keeno waddankeeda. Waa sida ay qoreen markaasi telefishinkani uu daabacay, oo aanay dad markaasi qasab lagu keeno aanay marnaba yeelaynin. Sidoo kale waxa ay sheegeen shacabka waddankaasi inaanay ay si weyn uga soo hor jeesteen in markaasi marka ay maqleen arrintaasi oo aanay halkaasi ku soo dhowayn doonin dad markaasi la soo barakiciyey oo markaasi waddankoodii xoog lagaga qaaday. Waxaa kale oo halkani ku qoran inay Somaliland ay tahay waddanka keliya ee diiday inay Shiinaha ay wada shaqayn la yeelato ee markaasi Afrika ku yaal. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen in ay Somaliland tahay Taywaanta Afrika. Xukuumadda Muqdisho ayay sheegeen inay arrinkaasi si weyn uga mudaharaadsan tahay, islamarkaana ay uga soo horjeesatay oo ay leedahay arrimahaas uu markaasi halkaasi Maraykanku ka wadaa wax soconaya maaha. Trump ciidamada USA waddanka Jabuuti deggan ayuu rabaa, ayaa ku qoran, inuu u raro markaasi dhankaas iyo Berbera. Waxaana la sheegayaa saldhig halkaasi ku yaalla oo markaasi Ingiriisku uu hore u isticmaali jiray in ay uu u guuri doono. Wada shaqayn waddanka ay sida weyn u leeyihiin ee markaasi Imaaraadka Carabta ayaana arrintaasi isagu halkaasi ku leh, ayay yidhaahdeen, deked oo markaasi ay Somaliland ay ka kiraysteen. Masar iyo Jabuuti ayaa si weyn arrimaha halkaasi ka soconaya uga soo hor jeeda. Haddaba waxaan halkan ku soo gebagabaynayaa inay sheegeen inay Somaliland qaabishay 23,000 oo qaxoonti ah oo dalalka deriska ah u badan, oo weliba waxoogaa Falastiiniyiin ah ay ku jiraan. Dee Somalilandna qaxoontiga inay intaa leeg ay qaabishay waan la soconaynay. Meelaha qaar lagaga soo qaxay, laakiin aad baabay u badan yihiin. Dee markaasi waa in laga soo warramaa bal Somalilandna in layska dhiibi karo. Si kastaba ahaatee, dee waddanka iyo dadkaba khayr baynu u rajaynaynaa. Xukuumaddana waxaynu kula talinaynaa inay si weyn uga tashato. Trumpna waxa ay ugu tegayaan waa hal erey oo keliya oo ah: "Mister Irro, if you want a deal, take this deal. If you don't want a deal, why you come here?" Waa intaasun. Haddii aad heshiis doonaysid, take this deal, kan qaado, heshiiskan qaado. Your people and your government need international recognition. Waa intaasun waxa uu leeyahay. Saasi daraaddeed dawladda iyo dalkaba khayr ayaynu u rajaynaynaa. Isla markaana waxaanu leenahay dawladda tala midaysan oo markaasi dawlad iyo shacabba leh, aqoon-yahanada, culimmada, waxgaradka iyo cidda ay qusaysaba waa in aad Trump la hor tagtaan. Isla markaana waxaan rajaynaya in arrimaha difaaca iyo markaasi saldhigyada militariba ay inoo goynayaan markaasi ixtiraaf buuxa, laakiin arrinta markaasi reer Falastiin iyo waxyaalaha ay u raadinayaan inay barakiciyaan dad muslimiin ah oo meel Ilaahay ku beeray, waddan Ilaahay ku beeray, taasi aad looga fogaado. Isla markaana waa ku qoran tahay warbixinta in aad sutida u qabateen, isla markaana aad iska fogayseen. Sidaasi daraaddeed waa aru sheergaree. Waa aniga oo geed hoostii idinkala hadlaya. Maca salaam.
Donald Trump baan farriin u dirayaa. Please, haddaad Ingiriiska taqaano, waxaan doonaya iga gaadhsiiso.
Hadalkaygaasu gaadho ilaa wuxuu isticmaalaa social mediahe. Please ku dhiiro ictiraafkayaga, please ku dhiiro, ku dhiiro, please ictiraafkayga. Calankaagina wanigaa maanta sita.
Walaal, waan kusoo dhawaanaya. Marka hore maanta calankii baad huwan tahay, sidoo kale waxaa muuqda Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka. Bal dareenkaaga maanta waa sidee? Soo dhawow.
Horta alxamdulilah, alxamdulilah. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh awalan. Marka labaad, halkan waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ruuxiga ee maanta ku sugan Berbera ayaan anigu halkan u taaganahay. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba. Halkan haa waxaad weydiisay labadan calan. Dee Donald Trump baan fariin u dirayaa. Please haddaad Ingiriiska taqaana, waxaan doonaya iga gaadhsiiso, hadalkaygaasu gaadho, ilaa wuxuu isticmaalaa social mediahe. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay dad 34 sano xor ah. 34 sano madaxweyneyaal isku beddelayeen, tiraba lix madaxweynea isku haya beddelay. Waxaanu leenahay ciidankii, waxaanu leenahay sharci dejintii, waxaanu leenahay degaankii, waxaanu leenahay ciidankii, waxaanu leenahay lacagtii, waxaanu leenahay baasaboorkii, waxaanu leenahay ciidankii badda. Ciidan noo dhan noo dhimani ma jiro. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay please ku dhiiro ictiraafkayaga, please ku dhiiro, ku dhiiro, please ictiraafkayga. Calankaagina wanigaa maanta sita. Ha kelmaddii Somaliland aad soo qaaday ayaan calankaaga ku soo qaatay iyo sawirkaagii. Maanta haddii aad ictiraafna siisana, dee intaa iyo in ka badan baan samaynaa. Marka please madaxweyne, waxaan leeyahay na ictiraaf. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, 7 bilood ayaa 7 sano intuu madaxweyne qaban lahaa in ka badan aad qabatay. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Intaa iyo Berbera u qabatay iyo intaad Somaliland u qabatay iyo in ka badanba waanu kaa sugaynaa, madaxweyne.
Mowduuca aqoonsiga Somaliland waa mowduuc xasaasi ah, Soomaalina ay aad uga kala qaybsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka eega afar weji. Wejiga koowaad waxaan ka eegayaa xeerarka caalamiga ah. Wejiga labaad waxaan ka eegayaa quwadaha dunida maanta say u kala yaalaan. Wejiga saddexaadna waxaan ka eegayaa dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya federaalka iyo Somaliland u dhexeeya. Wejiga afraadna waxaan ka eegayaa faa'iida ama khasaare intee la eg baa Soomaali ugu jirta haddii Somaliland la aqoonsada. Tan koowaad ayaan u galayaa. Xeerarka caalamiga markaan ka hadlayna, laba si ayaa dowladaha lagu aqoonsadaa. Kow waa markay xorriyadda qaadanayaan ee Qaramada Midoobay. Labana waa in labadii dhinac ay ku heshiiyaan oo afti la qaada. Mid saddexaadaa jirta oo dowlado fara badan intay aqoonsadaan dowladdii ay Qaramada Midoobay sii mariyaan. Somaliland tii hore way dhaaftay oo markay xorriyadda qaadatay 1960-kii waxaa laga rabay inay Qaramada Midoobay horta tagta, aqoonsi hesha, kadibna ay Soomaaliya ku biirta, laba dowladood oo isku biira ay noqdaan. Tii way soo dhaaftay. Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday hal entity, hal dowlad oo madax bannaani leh ayaa loo aqoonsaday. Maanta in dib loo fura mowduuc adag waaye, waxayna u baahan tahay howlo fara badan. Tan labaad waa qaab dhismeedka quwadaha dunida. Dabcan Maraykanka weli hoggaanka u haya. Maraykanka marka hadduu aqoonsada Somaliland dowlad ahaan, hadduu u aqoonsada, waxaa imaan kar oo Qaramada Midoobin la marinin, waxaa imaan karta dowlad kale oo dowladda tan ku xigtaa dhihi karta dee hawshaas xeerarka caalamigan ku xadgudubnee. Way inkastoo marka horeba ay adag tahay inay dowlad xeerarka caalamiga ku xadgudubta oo ay iska aqoonsata maaragtay dowlad kale oo xeerarka caalamiga ay ku xadgudubta. Waxaa kaloo jira Shiinaha marka Maraykanka ku soo xiga. Haddii Maraykanka uu u arka in aqoonsiga Somaliland uu Shiinaha kula dagaalamayo, hase yeeshee haddii uu aqoonsada Soomaaliya intii kale ee soo hartay ay Shiinaha u gelayaan, ayadana shan jeer ayuu ka xisaabtamaya arrintaas. Marka dowladaha adduunkana qaabkaas ayay u saamaynaysaa ee aqoonsiga Somaliland. Tan saddexaad waxay tahay dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Dabcan Somaliland waxay ku tiirsanayd markii hore mas-uuliyiin hoose Kongareeska, wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiin joogo oo hoose ayay ku tiirsaneed inay aqoonsiga u ololeeyaan. Dowladda federaalka way ka kormartay, Elon Musk ay ku xiratay, laakiin nasiib darro Elon Musk ee musiiba ku dhacday meeshuu ka baxay. Marka waxaa muuqata tii Somaliland inay xoog badan tahay haatan, laakiin federaalkana ayagana dadaal diblomaasiyadeed oo xoog badan ayay ku jiraan, waana arki doonaa cidda guulaysata. Hase yeeshee aqoonsiga Somaliland Soomaali muxuu ugu dhigan yahay? Dabcan qolyahan Soomaali u qayilay xaalkaas inay ku jirta raba, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala jecla.
Somaliland waxay u arkaan un dad bislaaday oo diiday inay ayaga lasku laaya. Marka siday yihiin inay kula dhaqmaan ay rabaan oo ay meelna u dhaqaaqin oon la aqoonsanin oo xaaladaas ay ku jiraan ilaa weligood, oo dhallinyaradii ay soo baxda, jaamacadihii ka soo baxaan, nolol ay jirin, hal abuur ay jirin, bambaanooyin dhinacyaha looga xirxiro oo kolba ay dowlado ku ordaan, ay dhahaan: "War bambaanadaana nagu xirina, maaragtay, nacaawiya oo wax naga difaacda." Haddii la aqoonsado marka, qolyahan Soomaali u qayilay jabay ku tahay. Maxaa yeelay Somaliland meel nabad ah oo dadkii ay jaamacadihii dhammaynayaan, dhallinyaradii ay nolol lahayn, oo ah bar loogu duulayo Soomaaliya. Markaan ka hadlayna Soomaali oo dhan, markaan ka hadlayna dhaqanka, markaan ka hadlayna diinta, yacni meel nabdoon oo dhaqankii iyo diintii iyo Soomaali waxay dhan loogu duulaya ayay ka baxaysaa, oo dadkii yacni nolola loo abuurayaa oo aqoonsi baa la helayaa oo khayraadkii baa lasoo saaraya. Hase yeeshee muddada dhow Soomaali jabay ku tahay. Maxaa yeelay halkii jiha ee Soomaali ahaa ama dowlad, halkii dowlad ee Soomaali ahayd ee badbaaday ayaa haddana lasii kala goynayaa. Marka muddada dhow Soomaali jabay ku tahay, jab weyn ay ku tahay. Maxaa yeelay dadkan qolyahan Soomaali u qayilay waxay rabaan inay Somaliland qaabkaas ahaata oo ay iska ahaato protector oo dowlado kale ku tiirsan, Puntland ay sidaas oo kale ahaata oo Soomaali inteeda kalena ay ka go'naadaan. Intaan kalena koonfurtana haddee weli inkastoo bisayl ay soo gaarayaan, weli si fiican uma bislaaninoo wadad weli lasu adeegsan kara oo qori lasugu dhiibi kara, ayagana ay xaaladaas ku sugnaadaan, argagixisadaana ay dhinaca kale kasii dhibaataysa oo ay heer ay Soomaali ka gaarta marka inay wax walba beec ka yihiin, war waxaad naga qaata, waxaan waxaad rabtiin qaata ay ka gaarta. Marka qolyahaas marka saas doonaya jab weyn ay ku noqonaysaa in Somaliland la aqoonsada. Tan kalena Jabuuti oo Soomaali keligeed ay deganayn ayaa Soomaali intaas u qabatay. Baasboor markaan ka hadlayna, ganacsi markaan ka hadlayna, bangiyada markaan ka hadlayna, Somaliland haddii la aqoonsada Soomaali maxay u qabanaysaa? Wax ka weyn ay u qabanaysaa. Marka qolyahan oo Soomaali dhibkeeda ku raaxaysanaya ee Soomaali dhibkeeda ka shaqaynaya arrintaas ma rabaan oo marnaba ma soo dhoweynayaan. Marka saas in loo fahmaan rabaa mawduuca Somaliland.
Dhaadhicis bas ma ahana oo soo qora warqad. Warqadda markaan qora ani xitaa fake u maleeyay. Runtaa la sheegaa mogta. Soo fiifiiriyey, ChatGPT aan soo weydiiyey.
Ha lajanow, waan sii ogaa. Ha hey, waan sii ogaa inaad odhan doontaan warqaddan been weeye, sababtoo ah been baad ka soo korteenoo waxaan been ahaynba dhegihiina ma maqlaan. Horta wax been la yidhahdaa ma jirto, laakiin wadnaha maalintiida istaagay way soo socotaa. Adiguna ninkan odayga ahow, dhowr jeero hore ood Somaliland wax ka sheegtay, halkanaan kaaga soo jawaabay oon kuri waxaasi waa run ku biyacab, oo aad tiri maya, waxaa waxba kama jiraan, ood ku adkaystay, oo ka mid ahayd arrimaha baasboorka ee Somaliland iyo Maraykanka. Marka horta waxaan waa wax jira. Reer Somalilandna been kumay korin, reer Soomaaliya been fara badan bay ku koreen. Xildhibaankanna waa xildhibaanka ugu awoodda badan leh ee jooga golaha ee Congresska dalka Maraykanka. Waa xildhibaan Madaxweyne Trump iyo isagu ay iska xisbi yihiin. Waa ninka ugu dhow Donald Trump ee mar walba agtiisa ka muuqda, waana guddiga guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Congresska dalka Maraykanka weeye. Ninkan berigii hore ee lasoo dhodhoobi jiray beenaha iyo waxaan waa laga baxay. Ituso itabsi baan ku noolnahay. Page-kiisuu kusoo daabacay Twitterka uu leeyahay warqadan si formal ah iyo si informal ah labadaba waa loo dhameeyey, iyadoo oo furanna waa lasoo dhigay bedka, iyadoo oo xidhanna Donald Trump baa loo diray. Markaa wadna istaaggii waa sii socdaa, kiniinka wadnaha lasii badsado, circulatory systemkiina aada uga sii warhaya. Haddii kale inaad shafeecdaan baa macquula markaad maqashaan howlaha waaweyn. Adigana weli faan oola fari kama qodna, cadaymo fara badan iyo wax kaloo fara badanna bedka way iman doonaane. Waa inaad dadkaaga sidaa u aaminsiisaa. Haddaad maanta garatay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo Maraykanku uu saa u qaadaa dhigayo, horta waxa weeyaan wax wanaagsan. Midda kale, Somaliland lobbyistayaal mabay samaysanba, laakiin waxay qabatay ayaa lobbying u samaynaya. 600,000 oo dollarka Maraykanka ayay Soomaaliya ku siisaa. Ninkan aad leedahay waa Yahuudi.
Qolyahan Israa'iil u ololeeyo oo lobbyga la dhaho AIPAC iyo waxaas, whether aad kasoo horjeedid iyo waxaas maaha muhiimadda. Muhiimadda waxaa waaye Somaliland waxyaabaha ay ku guuleysteen oo aniga.
BGR waayo qoladan Soomaaliya lacagta siisaa waxa weeyaan qolo iyaga laftirkoodu Israa'iiliyiina weeyi. Saa ula soco. Markaa anagu nin la hoosgelin kara miyi.
Somaliland was briefly independent in 1960 before joining the rest of Somalia.
That union was ultimately rejected by the Somaliland people, but not before it was too late. The world had decided that Somaliland was indistinguishable from Somalia, no matter how Somalilanders felt. In the 1980s, rebellions against the brutal dictator in power broke out against Somalia, including in Somaliland. Somalia's armed forces devastated Somaliland during the fighting, practically flattening its capital city. It may, in fact, have been the only conflict in history that featured aircraft taking off from a runway in the same city they then attacked with bombs. That was just one of the cruelties of that war. In 1991, the dictatorship collapsed, but the fighting continued throughout Somalia, dragging it into failed state status for 2 decades. We're probably all familiar with the Battle of Mogadishu, better known in the U.S. as the Black Hawk Down incident. Those awful events took place in 1993 during the period I'm describing. We might also be aware that an Al-Qaeda affiliate, Al-Shabaab, began conquering swaths of southern Somalia in the 2000s. This group, which is still powerful, had links to some of the men who perpetrated the 1998 bombings of the U.S. embassies in Kenya and Tanzania. I'm recounting all this because it highlights how remarkable Somaliland's experience has been. It was and is the exception to Somalia's turmoil. After 1991, it redeclared independence and created a functioning state with its own army, passport, currency, foreign policy, and very importantly, free elections. Foreigners can walk around Hargeisa without security, and ISIS and Al-Qaeda have virtually no presence there. It's hard not to admire building a viable state amid such difficult circumstances. How Somalilanders have achieved all this is equally commendable. They had a powerful claim for international sympathy after the devastation they suffered during the war, but they didn't wait for help from anyone else. If they had, they'd still be waiting today. No, they went instead about the business of building their country largely on their own. The clans that had been on opposite sides of the fighting reconciled and in the process created one of the few examples of a successful indigenous peace process. They committed to building something that was peaceful, democratic, and workable. This brings me back to why I think the U.S. and Somaliland should be strong partners. First, this territory of its own accord has stuck with the democratic system and process for 3 decades. It hasn't been perfect, just like no democratic system is perfect. But the old saying is that character is how you behave when no one is watching. Well, Somaliland has stayed faithful to democracy when hardly anyone was noticing. This is proof of genuine belief. Second, let's envision where Somaliland sits. The Bab el Mandeb Strait, a shipping choke point that carries much of the trade between Europe and Asia, is about 70 miles away. Yemen, where American allies are fighting Iranian-backed militias and Al-Qaeda, is just across the Gulf of Aden. Somaliland shares a border with Ethiopia, Africa's second most populous country, and in normal times, a landlocked economic dynamo. Somaliland's recently renovated Berbera port has great potential for boosting the economy of Ethiopia and its neighbors in East Africa. Right next door to Somaliland is Djibouti, which hosts a number of foreign military bases, including China's most prominent military footprint on the continent. To the west, and also in a commanding position on the Bab el Mandeb, is Eritrea. In January, Chinese Foreign Minister Wang Yi visited Eritrea and announced a strategic partnership with that country. We need to be clear-eyed about the competition we're in with the Chinese Communist Party. The Chinese Communist Party is America's single most formidable opponent and is devoted to advocating for autocracies like itself and Russia by violating the peace and prosperity of nations that refuse to kowtow to it. America must meet this challenge with resolve. That would include a close relationship with Somaliland, given its strategic position, its pro-American orientation, and that almost alone in Africa, it's been immune to Beijing's overtures and threats. In fact, Somaliland has established ties with our Taiwanese friends, another unrecognized democracy that the United States should support.
Those of you familiar with East Africa know it is a